Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland Soomaaliyana waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda Midowga Yurub iyo weliba Bangiga Adduunka. Wafdigaasi ayaa haddaba intii ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland Soomaaliya. Warar intaasi la xidhiidhan Kismaayo waxaa kasoo diray wariye Xasan Nuur.
Wafuud ka kala socotay Midowga Yurub, Bangiga Adduunka, safaaradaha dowladda Talyaaniga iyo Sweden ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kulan la qaatay madaxda maamulka Jubbaland. Wafuudan ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo xubno ka kala socday labada gole ee maamulka Jubbaland. Wafuudan ayaa howlka shirarka ee garoonka Kismaayo kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kula qaatay madaxda maamulka Jubbaland, waxaana markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen warbaahinta uga warbixiyey waxyaalihii kulamadaasi looga wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo madaxdii ka socotay Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kulankii maanta looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo horumarin lahaa arrimaha bulshada, ammaanka, maaliyadda, garsoorka iyo weliba sidii Midowga Yurub uu u taageeri lahaa maamulka Jubbaland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo ay ku jiraan dowladda Talyaaniga iyo dowladda Sweden safaaradaheeda, qodobo badan ayaa ka wada hadalnay oo ku saabsan arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha maaliyadda, arrimaha garsoorka iyo qeybo kaloo badan oo isugu jira. Markaan bulshada leeyahay, waxbarashada iyo dhallinyarada iyo isboortiga, iyo waxaa ugu muhiimsan arrimaha haweenka iyo xuquuq insaanka, oo ay soo afgaranay geedi socodka iyo soo gebagabaynta dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu dambeysay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay aad iyo aad soo dhaweeyeen, layskuna afgartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan wada shaqayn la yeelano Midowga Yurub, taageerada hagar la-aanta ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo howlaha ay ka hayaan Jubbaland.
Madaxdii ka socotay Midowga Yurub iyo safaaradaha dalalka Talyaaniga iyo Sweden oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabooyinka horumarka leh ee uu qaaday maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay inay sii la wajibaari doonaan taageerada ay siiyaan maamulka Jubbaland, waxayna tallaabo hore loo qaaday ku tilmaameen dhismihii golaha Baarlamaanka Jubbaland.
We have stepped up our support to bringing security, stability, justice and development to the country and particularly to the south where it's most needed. And this should not be the last meeting, but I think this was just the start of a follow-up that should happen more regularly, an interaction that we would like to continue, particularly also important at technical level, to make actually the real commitments happening and have implementation and follow-up in our key areas of collaboration. Thank you very much.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhisay golaha Baarlamaanka Jubbaland, waxaana ku dhawaaqidda golaha baarlamaanka kadib isu soo tareeyey madaxda beesha caalamka iyagoo taageeraya habka loo dhisay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.